ቤት እንዲበተን ማድረግ።
Ta koowaad ee aan rabo in aan eegno waa midda ku aadan kala diridda golaha wakiilada shacabka.
ለዚህ የመፍትሄ አማራጭ ህገ መንግስታዊ መሰረቱ የህገ መንግስቱ አንቀጽ 60 ንዑስ አንቀጽ 1 ነው።
Markaan xaaladani ka hadlayno, waxaa la eegayaa qodobka dastuuriga ah ee 60 farqadiisa koowaad, taasi oo odhanaysa inta aanu dhammaanin muddaxileedka ra'iisul wasaaruhu waxa uu samayn karaa in uu kala diro xubnaha golaha wakiilada shacabka.
በዚህ አንቀጽ ላይ በግልጽ እንደተደነገገው ጠቅላይ ሚኒስትሩ የስልጣን ዘመኑ ከማለቁ በፊት አዲስ ምርጫ ለማካሄድ በምክር ቤቱ ፈቃድ ምክር ቤቱ እንዲበተን ለማድረግ ይችላል።
Muddaxileedka golahu waxa uu ku eegyahay dhammaadka bisha Maskaram ee sanadkan 2013.
ስለዚህ የምክር ቤቱ የስልጣን ዘመን የሚያበቃው ቅድም እንደገለጽነው መስከረም 2013 መጨረሻ ላይ ነው።
Sidaasi daraaddeed, muddadaasi inta ka horraysa, ra'iisul wasaaruhu haddii uu oggolaansho ka helo baarlamaanka, waxa uu sharcigu awood u siinayaa in uu golaha kala diri karo.
ስለዚህ ከዛ በፊት በማንኛውም ጊዜ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ተነሳሽነት ወይ ሀሳብ አቅራቢነት ምክር ቤቱ በአብላጫ ድምፅ ከተስማማና ከፈቀደ ምክር ቤቱ እንዲበተን ማድረግ ይቻላል።
Qodobka 65aad farqadiisa lixaad waxaa ku cad haddii la kala diro golaha wakiilada shacabka in muddo 6 bilood gudaheed ah doorasho cusub ay ku qabsoonto. Taasi waxay la macno tahay in aanay doorasho qabsoomaynin haddii baarlamaanka la kala diro horraanta bisha Maskaram ilaa iyo laga gaadhayo Yekatit.
ይህ በሚሆን ጊዜ ህገ መንግስቱ በአንቀጽ 60 ንዑስ አንቀጽ 6 ምን ይላል?
Muddadaasi waxaa dalka hogaaminaya xisbigii hore ee la doortay, isaga oo aan soo saaraynin ama aan samaynaynin wax xeerar ah ama bayaano ah, marka laga reebo diyaarinta doorashada, sida ku cad qodobka 60aad farqadiisa shanaad.
በዚህ አንቀጽ ንዑስ አንቀጽ 1 ወይም 2 መሰረት ምክር ቤቱ የተበተነ እንደሆነ ከ6 ወር ባልበለጠ ጊዜ ውስጥ አዲስ ምርጫ መደረግ አለበት ስለዚህ መስከረም መጀመሪያ ላይ ለምሳሌ ፓርላማው አዋጅ በመደንገግ ምርጫ የሚካሄድበትን ጊዜ ወደፊት መግፋት።
Xalka labaad waa kan ah in la soo rogo xaalad deg deg ah si muddada doorashadu ay ku qabsoomi karto loo dheereeyo. Qodobka dastuuriga ah ee dalka ee arrimahani ka hadlaya waa qodobka 93aad farqadiisa koowaadba.
ለዚህ የህገ መንግስት መሰረቱ የኢፌዴሪ ህገ መንግስት አንቀጽ 93 ንዑስ አንቀጽ 1 ነው።
Waxay odhanaysaa marka uu jiro weerar dalka dibadda lagaga soo qaaday, amase la arko in uu halis ku jiro nidaamka dawliga ah, ama uu jiro cudur khatar ku ah jiritaanka bini'aadamka, golaha wasiirada ee federaalku waxay awood u leeyihiin in ay shaaciyaan bayaanka xaaladda deg dega ah.
ለሁላችንም ግንዛቤ እንዲረዳ ይህንን አንቀጽ በአጭሩ ብናየው ጥሩ ነው። በህገ መንግስቱ አንቀጽ 93 ንዑስ አንቀጽ 1 ሀ መሰረት የውጭ ወረራ ሲያጋጥም ወይም ህገ መንግስታዊ ስርዓቱን አደጋ ላይ የሚጥል ሁኔታ ሲከሰትና በተለምዶ የህግ ማስከበር ስራዎች ለመቋቋም የማይቻል ሲሆን፣ ማናቸውም የተፈጥሮ አደጋ ሲያጋጥም ወይም የህዝብን ጤንነት አደጋ ላይ የሚጥል በሽታ ሲከሰት የፌዴራል መንግስት የሚኒስትሮች ምክር ህገ መንግስታዊ ማሻሻያ ለማድረግ ግልጽ የሆነ ህገ መንግስታዊ መሰረት አለ።
Arrimahani aanu ka hadlaynaana waxay hoos imanayaan midda odhanaysa haddii uu jiro safmar, waxaa la gaadhi karaa soo rogidda bayaanka xaaladda deg dega ah. In loo baahdo macnayn dastuur waxa ay ku caddahay qodobada 104 iyo 105, waxaana ay dhici kartaa haddii golaha wakiilada shacabku ay saddex meelood laba ugu codeeyaan ama golaha federeeshinku ay saddex meelood laba ku ansixiyaan.
ይህ ደግሞ በህገ መንግስቱ አንቀጽ 104 እና 105 የተደነገገው ህገ መንግስታዊ ማሻሻያ ስርዓት ነው። የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አንድን የህገ መንግስት ማሻሻያ ሀሳብ በሁለት ሶስተኛ ድምፅ ከደገፉ ወይም የፌዴሬሽን ምክር ቤት በሁለት ሶስተኛ ድምፅ አንድን ህገ መንግስታዊ ማሻሻያ ሀሳብ ከደገፈ፣ ካልሆነም የፌዴሬሽኑ አባል ከሆኑ ክልሎች።
Haddii aanay taasi dhicin, waa in xubnaha deegaanada ee golaha federeeshinka ka tirsan ay saddex meelood meel ku taageeraan, waxaana loo baahnaan doonaa in la qabto shirweyne wadatashi ah, kaasi oo dhammaan shacabku ay ka qayb qaadanayaan. Waxa aan suurtagal ahayn in la qabto doorashada soo aadan sababo la xidhiidha fayraska corona. Si haddaba arrimahani layskula eego islamarkaana xal looga gaadho, waxaa kulan isugu yimid ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo xisbiyada siyaasadda ee waddanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa furitaanka ah waxa uu kulankani ka sheegay in loo baahan yahay in la gaadho go'aan midaysan.
እንግዲህ ሁላችሁም እንደምትገነዘቡት ምርጫ መደረግ አለበት የሚል አቋም በግልጽ ስናራምድ ቆይተን በቅርቡ ከኮቪድ-19 ጋር ተያይዞ ምርጫ ቦርድ
Sida aad dhammaantiin ka warqabtaan, doorashada oo ahayd in sannadkani ay dhacdo sababo la xidhiidha cudurka COVID 19, waxa ay guddiga doorashadu shaaciyeen aragtiyo la xidhiidha in aanay doorashadu xilligii loogu talagalay qabsoomi doonin, maadaama dadka kulankani joogaa ay yihiin dadkii ay taladu ka go'aysay.
ምርጫ ማካሄድ አልችልም የሚል ሀሳብ አንስቷል። እዚህ ያለን ሰዎች ለዚህ አጀንዳ ዋና actor ስለሆን ምን ብናደርግ ይሻላል የሚለውን።
Waxaa lagama maarmaan ah in la gaadho talo wadajir ah, islamarkaana la qaato go'aan midaysan.